Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isbarbardhiganaa xawaaladahan online-ka lagu diro. Saddex xawaaladood oo hadda ugu caansan oo online-ka lagu diro ayaan aad iyo aad u fiirinanaa iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Tan waxaa la yidhaahdaa Transfer Galaxy. Transfer Galaxy ayaan fiirinaa horta, hadduu Ilaa idhaahdo, insha Allah. So waxaad samayn kartaa markaa, haddaanad username haysan, waxaad odhan kartaa login. Haddaad username haysato, login. Haddaanad haysanna, waxaad samaynaysaa sign up. So anigu username aan hadda haystaa. Bal waxaan fiirin doonaa countryga aan joogo, waa UK, United Kingdom baan joogaa. Marka waxaan gelinayaa emailkayga. Halkan waxaan gelinayaa passwordkayga. Username baad ka samaysan kartaa haddaad already haysatid. Anu mid baan haystaa. Login baad samaynaysaa halkan, emailkaagii aad haysatay. So aniga waxaan ku qoraya emailkayga. Okay, waayahay, emailkayga waan ku galay, accountkayga waan joogaa. Haddii qof aad rabtid inaad u dirtid oo qof cusub uu yahay, halkan aad ku dhufanaysaa, dhow lacag baad helaysaa. Lacag waxaad dirtaad arki kartaa. Lacagaan diray tus oranaysaa, wuxuu ku tusayaa lacagii aad dirtay iyo xilliyadii aad dirtay, waxyaalahaas ku tusayaa. Lacag dir baad oranaysaa imiga. Okay, lacag ii dir. Halkeed u diraysaa buu leeyahay. Waxaan u dirayaa Soomaaliya. SS baad iska taabanaysaa, Soomaaliya soo bixi doonta. Kani markaa wuxuu ku xun yahay isagu Somaliland baad u diri kartaa, Soomaaliya ma jirto. Ila fiiriya xaggan si fiican, Somaliland keliya ku jirta. Okay, waayo Somaliland baan tijaabinaynaa. Serviceka doore buu ku leeyahay, ma mobile transfer ba mise waa WorldRemit wallet? Isagoo cash pickup male, Zaad baad ku diri kartaa iyo lacag kugu jiraysa. Markaa Zaadkaan tijaabino. Lacagta waxaa lagu helayaa dollar. Xaggan waxaad keenaysaa lacagta diris intay tahay. So waxaan leeyahay $100. 100kii dollar kani wuxuu ku charge garaynayaa feeda waad ujeedin baan u malaynayaa, saddex aduu lacag u dhow £4. Okay, lacag ka badan haddaan dirayo $100, waxaan leeyahay $200 baan dirayaa, pound buu markasta dusha ka saaraya. So marka haddaad 300 dirtid, wuxuu leeyahay waxaad bixinaysaa 6 gini, 5.99. So saasay u soconaysaa. Okay, kaasi waa kaa. Transfer Galaxy baan fiirinaa. Waxaan leeyahay qof lacag u dir. Qofkana igu jira aniga, Maxamed Bile, telefoonkiisuna waa kaas. Somaliland wallet baan u dirayaa. Waayahay, waxaan leeyahay lacag u dir. Waxaan isbarbardhiganaa intuu ina tusayo, maxaa la yidhaahdaa, lacagta. So waxaan leeyahay lacagta qofku wuxuu helayaa dollar buu ku helayaa, bonna waan inagaa bixinana. Adiguna waxaad doonaysa xaggan lacagta countryga kolbaa joogta. Okay, waayahay, markaan intaa dhammaystirno waxaan leeyahay Zaad weeyaan iyo cash pickup labadaasuu leeyahay. So waad arkaysin Telesom, Zaad.
Okay walaalayaal, waxaad u fiirsatiin intuu ini charge garaynayo. U fiirsa halkan, wuxuu kaa qaadayaa cashuur dhan, fee dhan 40 p. Okay, oo lacagta Ingiriiska haddii aad $100 diraysid. Ka soo qaad waxaan dirayaa 200. Okay, maximum lacagta diri kartaa waa adu 1800. So 200 baan diraya baan leeyahay. Wuu wareegayaa, soo bixi, wuu soo baxay. Intaasay noqonaysaa markaas. So markasta wuxuu ku dul dhiganayaa 100kii dollar 40 p. Han barbar dhigno Send WorldRemitka. Okay, WorldRemitku iyaduna way kasii qaalisan tahay. So $200 for example waxaad bixinaysaa okay, taasi waa taa. Kan Talk Remit waa free ilaa May insha Allah. May wixii ka dambeeya lacag bay ka dhigeen, laakiin intayna charge garayn doonaan ma garan doono. So saasay u kala duwan yihiin saddexdooda insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Daawasho wanaagsan walaalayaal, waan in islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.